Saaxiibayaal, muuqaalkan inta meel sare noo gaarsiiya. Zainul Cabdiino, mar kaleeto soo dhowo. Waxaa ku weydiin rabaa su-aal kaleeto marka muhiim ah ee dad badanna isweydiinayaan oo in badanna yacni dadku ay ku wareersan yihiin. Su-aasha sito oo ah: sidee loo xalin karaa khilaafaadka ka dhasha qabyaaladda?
Okay, su-aal muhiim waaye, loo baahan yahay in dhinacyo badan laga fiiriyo. Horta dunidani aan joogno annaga ma ugu horeynin, waana naga horeeyey. Aan ka soo qabano xilligii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu joogay. Xilligii Nabi Maxamed haddiiba qabyaalad ay jirto, xilligaasay jirtay, weliba iyadoo nooc weliba ah. Carab si walba waa yani waa ku ficiltamayaan, daaqii ha noqdo, waraabsinkii ha noqdo, biyaha dad yani deegaan ahaan dhulmi haddii loo reer fulaan waay, ninkaasi reer fulaan waay, anagoona soo dhex galay, yani waa aaday u darnaayeen Carabta markaasi qabyaalad, yani aaday u aaminsanaayeen. Laakiin intaasi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku xaliyey, horta aslanba lama waayo oday dhaqameed, lama waayo meel walba, yani oday dhaqameed lama waayo oo mar walba qabiil walba odayaal ayuu leeyahay. Marka haddii dadka oo maanta dadka hormuudka u ah oo nabadoonadii, ugaasidii ay dad fiican ay yihiin oo Ilaahay ka baqay ay yihiin oo wax wanaagsan samaynaya, aqoon leh ay yihiin, ilaa xadima dadka ay u hormuud u yihiin oo dadka ka dambeeya ayagana waa xakameyn karaan. Laakiin maanta waxaan haynaa nabadoonadii, ugaasidii, dadkii wax oo waxgaradka loo magacaabay, ayaga dadka ugu jahilsan ah aan dhihi karaa si loo fiiriyo. Markee gurigaani aabbaha wuxuu samaynayo unba ilmahana samaynayaan. Haddii marka maanta dadka oo nabadoonadii ama ugaasidii dad fiican ay ahaan lahaayeen, ma ahaateen arrinta maanta, arrinta meeshaan taagan Soomaalina ma ka jiri lahayn khilaafaadka. Marka waxa waaye, maadaama dadka u hormuudka ah maska madaxa laga dilaa, haddii nabadoonada dad wanaagsan ay yihiin, dadka ay maamulayaanna dad wanaagsan ayay naqanayaan. Marka waxaa idin yani fikrad ahaantay ahaan lahayd, dadka aan u magacaawinayno, xilka aan u dhiibinayno, nabadoon, ugaas, wuxuu doon ha noqdee, dad u qalmo, wax yaqaano, maadaama dad dhan uu matalayo, lagama weyna dadkaas oo matalayo wax fiican in yani oo laga soo dhex bixiyo. Marka hadda anagu waxaa haynaa, tusaalahan ka soo qabo, dadka ugu dilaysan, dadka ugu sharta qabo aan waxaan keennaa meelaha matalaada. Markii lahayo reer hebel yaa idin matala haddii laho, keen ugu xun aan soo saarnaa. Keen ugu xun haddaan soo saaran, wax toosaa meel qabyaalada qurunkeeda ama boosneerkeeda lasii dhexgalaa. Marka inta waxaa u bixi lahaa aniga, waxa ugu weyn waxay tahay wax nadaamiyo oo maanta oo lagu dayadana waxa ugu wanaagsan waxay ahaayeen Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa. Nabi Maxamed asiga macalinkii ahaa dhalinyartu maanta yani oo diinta oo dadka uu ku gaarsiinaya wax dhalinyaro ahaayeen, duqooshin ma ahayn. Marka dhalinyarta marka haddii laga faa'iidaystana way fiican ay jeexi karaan oo karti badan ay lahaan karaan. Laakiin hadda waa la xaqiraayo, waxaa la leeyahay jiilka dambe atiin waqti dambe. Qofkan hadduu nool yahay, hadduu u baahan yahay in lagu xamaasho, hadduu u baahan yahay in yani wax wanaagsan lagu wada furto. Marka waxaa idin dhihi lahaa, marka waxa waa dadka wax maamulo dad fiican ha laga dhigo, qabyaalad wax la mid ah meeshay ka bixi doonaan. Warka intaa u bixi lahaa aniga.